Xildhibaanada ka soo jeeda degmada iyo gobolkaba ee ku soo biira xisbiga Waddani iyo inantii halkan ka hadlaysay intaba waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada, xisbiguna waa xisbigiinnii. Waxaan in yar ka odhanayaa magaalada Boorame amba gobolka Awdal aqoon buu caan ku ahaa, jaamacad buu caan ku ahaa, uruurinta Somaliland buu caan ku ahaa. Waxaan u malaynayaa dadkayga ka soo jeeda beelaha dhexe ayaa tafaraaruqa iyo kala kaxaynta caan ku ahayn. Waxaan u malaynayaa idinku laagso uruurinta iyo inaad gogosha fidisaan iyo inaad dadka isku soo dawaysaan iyo inaad caafimaad ka shaqaysaan ayaydu caan ku ahaydeen. Siyaasadda wax kala kaxaysa ee isku dhaabad sheegata ee isku cudud sheegata waa siyaasaddii Kulmiye, ma aha tii Waddani. Siyaasadda Waddani waa uruurin, waa wadajir, waa xasilin, waxa weeji in la isku talo. Midna waxaan idiin sheegayaa, musharaxiinta maanta inoo tartamayaa waa wadaynimadeennii, waa reer Somaliland, waa Cabdiraxmaan, waa Muuse, waa Faysal. Waxa aynu ku kala dooranaynaa talow iyaad maatida iyo carruurta ku ururin karaya, kaase waxa aynu u fahnay inuu Cabdiraxmaan yahay. Hadda ogaada, abtirsiinna waannu wadaagnaa ninka kale, taariikhna waannu wadaagnaa, laakiinse waxaan isleeyahay hawshii shalay la soo kala galay ee aynu reer Awdal markaa tihiin taariikh ahaan ku kala gedisnayn, hadda waa estayadii Muuse wuu ku wanaagsanaa, laakiinse maanta marka ictiraaf la doonayo waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan baa ku wanaagsan. Waayo nin walba maalintiisa iyo halkuu ku habboon yahay in loo daayaa waa daruuri. Sidaa daraaddeed waxaan beelaha iyagaa dhexe ku dhex jira qolo aannu yaro xamanoo Cabdiraxmaan iyaga soo jeedaanoo faan badan. Reer Awdalla maanta waxa halkan aan ka yaro fahmay faankii Boorama inuu show yahay qoladii halkii ka hadlaysay. Intaasuna waa iga kaftan. Wasalaamu calaykum.